Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsiya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in 11 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dishay xadkay la wadaagta Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ka wado deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Suuqyada magaalada Boosaaso oo weli xiran iyo ganacsatada maamulkaasi oo cabasho ka ah lacagta xad-dhaafka oo maamul goboleedka Puntland uu kusoo rogay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo weerartay qaar ka mid ah saldhigyadii Mareykanku uu ku lahaa wadamada Bariga Dhexe. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Kenya ayaa waxay shaaciyeen in 11 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay ku dileen xadka ay markaasi ay la wadaagaan Soomaaliya. Ciidamada wadanka Kenya ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen dhowr iyo labaatan dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isla markaana qorsheynayay inay weerar ay ku qaadaan saldhig ay ciidamada Kenya ay ku leeyihiin xadka ay markaasi wadaagaan Soomaaliya sidoo kale Kenya, in ay ka hortageen weerarkan. Dhowr iyo labaatankii xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayayna dowladda Kenya waxay sheegtay in 11 xubnood oo ka mid ah kooxda in lagu dilay weerarkii markaasi kooxdu ay qorsheynaysay in ay ku qaado saldhigga ciidamada, islamarkaana ay ka hortageen, sida dowladda Kenya ay ku dhawaaqday. Kenya ayaana sidoo kale waxay intaas ay ku dartay inay kusii daba jirto firxadka xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxay tilmaamtay in aaggaasi ay ka dhigi doonto mid ka caagan nabadgelyada darrada iyo sidoo kale xasilooni darrada, iyadoona intaas ku dartay in Kenya ay ka hortagayso wax kastoo isku dayaya in kooxda Al-Shabaab ay qalqalgelin amni ay ku sameeyaan xadkay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Kenya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaana sidoo kaleeto waxa uu si gaara uu kaga socdaa duleedka deegaanka namber 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli markaasi horey looga hortagay weeraro qorsheysan oo ay kooxdu ay markaasi ay dooneysay saldhigay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Buulanaagey oo ku yaalo duleedka deegaanka namber 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay bilaabeen dardargelinta howlgallo guud oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi lasii laba jibaaray, siday ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen. Ciidamada ayaana waxay intaas ay ku dareen inay sii labalaabi doonaan, sidoo kalena ay sii laba jibaari doonaan dhaqdhaqaaqyada guud oo lagaga hortagayo kooxda Al-Shabaab damacooda, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana gobolka Shabeellada Hoose waxay ka bilowday dardargelinta howlgalladani. Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli markaasi kooxda Al-Shabaab ay qorsheynaysay in ay weeraro culus ay maalinimadii shalay ahayd ay ku qaado saldhigay ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Buulanaagey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Si arrintaasi looga baaqdo ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in dardargelinta iyo sidoo kaleeto iskudubarididda ay tahay mid si guud markaasi u muujinaysa in ciidamadu ay bilaabaan sidii looga hortagi lahaa in kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo kale ay markaasi ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay 26 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dishay gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgal ay markaasi iska kaashadeen saaxiibada caalamka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxaa lagu dilay in ka badan 26 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana sidoo kaleeto howlgalkani si gaara u fulisay, islamarkaana waxaa laga fuliyey goobo markaasi la qorsheynayay in ay kooxdu markaasi abaabul iyo sidoo kale suruursi ay markaasi ay ka sameyso. Gaari booyad ah oo shidaal ugu jiray iyo sidoo kaleeto gaari cabdibala ah oo ay saarnaayeen maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab Ayaana sidoo kaleeto la duqeeyey, waxaana gebi ahaanba markaasi dhulka la dhigay oo la burburiyey goobihii ay sida gaarka markaasi xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyada ay doonayeen inay ugu sameeyaan gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durba waxaa markaasi war-saxaafadeed ka soo saaray Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto ayna sheegtay inay sii laba jibaari doonto, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo guud ay markaasi ay ka sameyn doonto gobolka Shabeellada Hoose. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo gobolka Bari, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, goobaha ganacsiga ee halkaasi ku yaala ayaana sidoo kaleeto warar ka soo baxayo waxa ay tilmaamayaan in maamul goboleedka Puntland ay doonayaan inay si qasab ah markaasi ay ku furaan goobaha ganacsiga, xilli aanan markaasi weli aanan la xalinin tabashadii ay markaasi ay qabeen ganacsatada ku sugan gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ganacsatada ayaana sidoo kale cabashada ugu badan oo ay markaasi ay qabaan ayaana waxay tahay lacaga xad dhaaf ah oo lagu soo rogay, islamarkaana waxay markaasi ay tilmaameen inaysan qaadan karin, suuragalna aysan ahayn lacagahan ay dowlad goboleedka Puntland ay kusoo rogeen. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Iiraan ayaa waxay bartilmaameysatay, sidoo kalena burburisay saldhigyadii militariga ee Mareykanka ku yiila qeybo ka mid ah wadamada ku yaalo ee Bariga Dhexe. Saldhigyadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay ahaayeen kuwo fariisimo u ah goobaha kala duwan oo ay markaasi ay kooxdu amaba sidoo kaleeto ay doonayeen Mareykanku inay ka weeraraan Iiraan. Iiraan ayaana sidoo kale waxay tilmaamtay sababta ay u bartilmaameysatay in ay tahay goobo horey si gaar ah markaasi looga soo weeraray. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi. Intaan warkaankiisa xigaana ku kulmi doono, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.